Ayaa meeshaa ku dhimata. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya. Adikay guntigiinay ku jiraan khawaarijtu, guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, xaafadiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadanay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaa u sheegaa magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Halhalkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yidhi waayo. Waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane. Maxuu ahaye, ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkaoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay, kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jira ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeed oo ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Khudbadda aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonkii Injineer Yariisow la keenay, yimaaday ma dhahaya, la keenay anaa ku dhahaya. Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi baabuur baa qarax lagu xidhaa. Dadkii la qasbay ee isbartiibada la geeyey oo soo noqday ayaaba qarax loogu xidhay. Ciidamada macnihii aad sheegaysa amniga Damuljadiidow, Xasan Shiikow, hadday taagan yihiine waxaa weeye gabar iyo hooyadeeda hadda dhaawaca cisbitaalka la geeyey degmada Wadajir ee Buluxuubey, iyagoo soo socdaaba dabada loogu xidhaye. Adii ma ka war haysaa? Ma la joogtaa? See ku tagtay? Waaya, qaraxyo kalaa la qarinayaa, hoobiyaal kalaa la qarinaya. Maxaa loo qarinaya? Idaacadaha maxaa afka loo qabtay? Dadka ma hadli kartaan maxaa loo leeyahay? Waaya, sawirada qaar aan aragnay, sawirada qaar ummaddu ay arkeen, isbartiibada waa la ogyahay. Dad lasoo qasbay, lasoo juujuubay oo aan oggolayn in ay meeshaas yimaadaan ayaa qasab lagu keenay. Isbartiibada waxaa weeye faaruq bay ahayd, laakiin markii adiga lagu keenayey dad lasoo qasbay baa la keenay. Meeshaasi Daarood ma imaanin, meeshaasi Dir ma imaanin, meeshaasi marka laga reebo kuwa jikooyinka ku jira in yar oo Digil iyo Midhiflaha ay keeneen marka laga reebo, Hawiye kalena ma imaanin, Habar Gidir iyo Abgaal marka laga reebo oo iyaguna hebel hebel lagu keenay. Yaa kaloo la keenay? Ma niikaa dal lagu xoraynaya? Reer Banaadiri baa soo qasabteen. Shalayna 5,000 oo shilin Soomaali ah ayaad u disheen. Ilaahaa joogo iyagoo dhahay, ilaahaa joogo.
Waa soo qabanaad tidhaahdeen. Maxaa u dili weyseen ninkii dilay ninka reer Xamarkaa 5000 ee shilin Soomaaligaa u dilay? Been baa sheegaysaan. Marka Banaadirigiina waa dil shalay aad disheen ayaad noo niiki aad dhahdeen. Marka adiga niika maa rabtaa in lagugu taageero, Sheekh Xasan Sheekhow? Nico dowlad dhan maa la rabaa in dad lasoo qasbay oo niikiyey? Sow ma ahan sheekadii isbaarada ya oo macnihii dadkii la kiilikiilayn jiray, Colow iyo waa la yaqaanaa, dadkii la kiilikiilayn jiray, intaasoo kiilaa tahay lacagta dhiib, haddaa dhiibi weysid shiikh xataa haddaad tahay iyo naagtiisii dharka dhiga niikiya 2 saacadood aan idin daawane intaan qayilayno sidii waay. Marka dad lasoo qasbay oo macnihii noo niikiya laleeyahay oo la iska dilaayo ayaa rabtaan dowladdiin inaad ku socodsiisaan oo adduunyadana aad u tustaan dowladda damul qushaash taageeray leedahay inaad dhahdaan. And doesn't work, it doesn't work. Taasi ma shaqaynayso. Marka waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii waxyaabo badan buu sheegay, laakiin khudbaddiisi waxaa weeye isku dhexyaacaa ku jiray. Wuxuu leeyahay reer Muqdishow, Shabaab waa dhiiqle, aan iska horgufno, aan iska horgufno, saasuu leeyahay, aan iska horgufno. Ma xuma, ha la iska horgufo. Al-Shabaab kan ugu weyn in adeerkaa kaba ku tukaday wiilkiisu Godka Jilco waa u dhiibtay, waa toobad keenay intuu dhahay, macnihi waa is soo dhiibay. Xasanow, yaa been u sheegaysaa? Waa yahay, Al-Shabaab aan iska horgufnaan leedahay, adiga maa iska bilowdid horta? Adiga ishorguf, cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa layidhi. Horta marka ugu horreysa adiga Shabaabka iska horgufno. Oo Xasan Sheikh, madaxtooyada ayay filfil ku dalbadaan, mushaari ku dalbadaan, xulbo ay ku cabbaan, lacagta ay ku kala qaataan, meeshaasi ayay yimaadaan amiirada waaweyn, meeshaasaa kula kulantaa. Waa yahay, Mahad Salaad, taliyaha NISA ee hore, Faad Yaasiinaa kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi waa Al-Shabaab shaqaaluu u yahay. Waad og tahay, waxaad u dhiibtay hay-addii NISA oo dhan Al-Shabaabaa u dhiibtay. Hoteelka dariskaaga ah, Hotel Ross, ayaa lagu laayay dadka Soomaaliya Daarood u badan yahay. Ma ka hadlin xataa, ma aadan booqanin. Rasaasta madaxtooye ay kusoo dhacaysay. Haye, Hotel Xayaat waxaa weeye waa lasoo afjaray baa la yidhi, dadkaa ka fogaadaano, waana laga saaray, hal laguma dilin kuwii meesha la geliyey oo Mahad Salaad uu geliyey. Ikraan Tahliil maryo gudguduudan baan usoo qaadanaynaa baa lahaydeen. War Mahad Salaad baa dilay baa lagu yidhi, Alcadaalaa dilay baa lagu yidhi oo Shabaab u shaqeeya, waxaa dilay baa lagu yidhi Rooblaa dilay. Ma wax ka qabat horta? Adi maa ishurguftid? Madaxweyne waa sidee? Been baa sheegaysa. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheikow, Ceel Xeero ee aagga Maxaas 312 neef oo ari ah ayaa xalay lagu laayay. Kacdoonka aad sheegteen iyo xoolahaasi la laayay maxaa isku soo beegay? Maxnii ummadda waxaad u sheegaysaan Shabaab iyo adinka inaad kala baxsan tihiin. Seed u kala baxsan tihiin? Waad isla jirtaan be. Yaa idin doortay? Yaa meesha idin saartay? Yaa taleefanada idin dhegaysta? Ya lacagta waa kala goosataan. Ha, macnihii kacdoon aan samaynaynaa Shabaab ka dhanaa ummadda u sheegaysaan. Fiiriya, arigana waa laynaysaan. Isla xalay waa isku soo beegteen. Maxaa rabtaan inaad dhahdaan Shabaab waa dad xun? Waa kaa bani aadan iskaba dhaaf, arigii ayay laynayaan. Annaga maa nagu dheldheelaysaan? Qarnigeen joogna annaga? We are not kidding. Hooy Damujadiid, annaga carruur ma nihin, dad waaweynaan nahay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed xeryaha macnihii markay jiifjiifaan sirdoonka kiinaha u fududeeya in la laayo. Maxaasay ka dhacday, Dudun Cad bay ka dhacday, Hilowlagaabay ka dhacday. Yaa mar walba saasaa loo laayaa, yaa laaya oo Farxaan Qaroole Shabaabaa dilay maa rabtaa inaa ii sheegtid? Saraakiishii Haramcad Shabaabaa dilay maa rabtaa inaa ii sheegtid?
Waayahay, ciidamada Eritrea bambada lagu tuuray, bambaanooyinka lagu tuuray ee ku xaraysan General Gordon, Shabaabaa weeraray maa ii sheegi kartaba, ii sheegi rabtaa? Hotel Xayaat Shabaabaa weeraray maa ii sheegi? Number 4 Shabaabaa macnihii qaraxyada geystay maa ani ii sheegi rabtaa? Waayahay, qaraxii hadda baabuurka lagu xiray dadkii mudaaharaadayay oo hooyada iyo miskiinta iyo gabadheedu hadda ay ku dhaawacan yihiin, Shabaabaa yeelay ma ay dhihi rabtaa? Marka annaga been baa noo sheegaysaa. Marka ha Shabaab arxan darana mashruuca ka dhigata. Marka kaalaya itaageeray, taleefonkan waca Shabaab haddaa uga shakisaan guri ha ka kiraynina. War hay-addii weyneyd ee NISA oo dhan baadba u dhiibtay, madaxtooyada Soomaaliya oo dhan bay mushaare ku cabbaane. Shabaabka aad leedahay gurigaan laga kira, war madaxtooyadaa ka kiraysay Shabaab. Xasan Sheikow, waan runta laguu sheegin. Shabaab guryaha ka kiraynina, masaakiinta waad leedahay, ya ha dejinina waa leedahay. Madaxtooyadii Soomaaliyana waa ka kiraysay, mushaari baad ugu keentaa. Haye, masaakiinta intaad soo qabato Shabaabka marka la qabto saxda ah yaa fakiya? Sow adigu ma fakista, Xasan Sheekhow? Adaa dhahaya ma la igu imaan kara Shabaab qofkii lagu tuumo, adi la dhahaya. Haddana gaarigii qaraxoo askarta ay qabato adiga ayaa haddana ka fakinaya. Mahad Salaad adaa magacaabay ileene. Marka been baa sheegaysaa, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikow, been baa sheegaysaa, run baan laguu sheegin. Ma rabtaa inaad Shabaab ka xorowdid? Run ma wadataa? Hogaamiye ummadda Soomaaliyeed macnihii taageero ka raba ma tahay? Taageera iyo caawiya sidaad u leedahay. Maantay dadkii aad qasabtay oo meesha isugu geysay, weliba kamerada laga qarinaayo, meelaha bannaan, meelaha bannaan buuxiyaan maqli jira markaan iskoo lahaa. Ma rabtaa niyow shan qofood madaxtooyada Soomaaliya oo ay kugu haystaan ma iska saari kartaa oo Al-Qaacida ah? Soomaali og tahay, anigana hadda aan ku celinayo. Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah xagguu kusoo tababartay, Xasan Sheikhow? Adiga ummadda ha u sheegin Al-Shabaab iyo aan la dagaal ha u sheegine, Abshir Bukhaari intuu kusoo tababartay yay isku lood ahaayeen? Aadan Xaashi Ceyrow xagguu kusoo tababartay? Afghanistan, Toroboro annagaa sheegay. Kadibna xagguu aaday? Masar, hooyada argagixisada. Mahad Salaad isbaarada Baar Ismaaciil si u joogay Afghanistan raggii la geeyey waay, tuuganimo lagu geeyey. Markii dambena Masar. Waad og tahay Xasan, waad og tahay, annagaa ummadda u sheegayna. Shirqoolladan dadkan la laynaayo, la baabi'inaayo, dadkii xag kusoo tababartay waayo. Aadan Xaashi Ceerow, Xasan Daahir Aweys baa macallinka weyn ah, ardaygiisii Mukhtaar Robow waxaad ku dartaa, ma arkayse macnihii Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, dadkan oo dhan Afghanistan ay kusoo tababarteen. Laakiin Mukhtaar si cad buu uga toobad keenay, loo jeedo dowladdu heshiis la galay. Kuwaan maalinba kama bixinba. Adi hadda waxaad leedahay lulumaha biyo la-aan ma noolaan karo. Heestii Xasan aa Samatara dadka u qaadee, ha Shabaab shacab la-aan ma noolaan karaan. Nimankan goormay Shabaab ka baxeen? Adiga hadda madaxtooyada kula jooga Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Macalin Maxamuudaaba caddaynaya. War Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Walaalkiis Maxamuud Salaad waa tii Ahlusunno intuu soo weeraray waktigii timijilciyo la dili jiray lagu dilay waayo. Waa ninkii Xasan Cali Khayre damcay inuu dilo oo ra-iisul wasaare ah. Waa ninka Rooble damcay inuu dilo. Waa ninka Ikraan Tahliil dilay sida Fahad Yaasiin oo caddaynayo. Waa ninka dilay waaye Aamino dilay waaye. Waa ninka saraakiil fara badan laayay waaye. Shirqoollada meeshaasuu kusoo bartay. Marka lulumaha biyaha gala lag itiran dhex joogna lumbashaada ma daaye, heestaasaa garoonka maanta aa kusoo qaadatay. Shabaab lulumo waaye, biyo la-aan ma noolaan karaan. Adigana lulumaa tahay, he Shabaab la-aan ma noolaan kartid, Xasanow. Adigaaba macnihii lulumo ahe.
Biyo la-aan ma noolaan kartid, adigana macnihii Shabaab la-aan ma noolaan kartid. Marka Xasanoo, run ma sheegay? Shan qofood madaxtooyada Soomaaliya armaa ka saari kartaa? Waa hadle, saacad kadib dadka ku bedelaaya. Waa hadle, haddana saacad kadib dadka ku bedelaaya, si kale kuu dhigaaya, haddana war kale kaa keenaaya. Shan qofood waay. Armaa saari kartaa madaxtooyada Soomaaliya dadkaas? Amaa ka saari kartaa? Haddaadan ka saari karin, Soomaali ku dhegaysan mayso, ku aamini mayso, waxna kaa qaadi ma. Abshir Bukhaari armaa villada ka saari kartaa? Fiqi armaa ka saari kartaa? Mahad Salaad armaa Villa Soomaaliya ka saari kartaa? Faarax Cabdiqaadir amaa Villa Soomaaliya ka saari kartaa? Alcadaala armaa Villa Soomaaliya ka saari kartaa? War shantan qofood Villa Soomaaliya ma ka saari kartaa? Ma ka dhex bixi kartaa nidaamkooda? Waa raggii Rooblana gedgedinaayey. Farmaajo markuu la heshiiyo, saacad kadibna macnihii dhinac kale u rogaayay. Ninkii oo qasban oo macnihii dirgagam ah, macnihii media soo istaagaya oo wiiftada soo tuuraayo, waa la ogyahay. Nimankii baa dhexda ugu jirtaa, nimankii baa ku haystee. Xasan Shiikow, nimankaasi ma ka dhex bixi kartaa? Ani isma lihi. Haddaadan ka dhex bixin, Soomaali waxba uma sheegi kartid. Haddii hadda aad noqotid wiil uu nebi dhalay, xataa waxba lagaa akrisan, waxba lagaa qori maayo. Xasan Shiiqaan la hadlayaa, run ma sheegay? Dadkaas ma ka dhex baxe? Shabaabka aad sheegaysid aabbayaashooda villaday fadhiyaan, waa kuwaas. Iyagaa qaraxyada maleega, iyagaa macnihii dadka dila, iyagaa soo geliya wax walba oo ma arkaysa dadka lagu laayo, sanaacatulmowt iyagaa keena, iyagaa baabuurta qaraxyada, iyagaa kuwa macnihii farsamaysan ee dibadda kulli iyagaa keena, xasaanadayna ku gambadaan. Waad ogtahay Xasan Sheekh. Armaa saari kadhaa? War run baan la sheegin, beenaa qarsan. Xasan Sheekh Maxamuudow, armaa nimankaas ka fogaan karaysaa? Haddaadan ka fogaanin, warkaagu waa tororororog, todho todho, hadha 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 hadha, abuu xafaaya waa wax lagaa qoraayo ma jirto. Maba ahaanba war fadhiyo warkaaga. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan meesha kusoo xidho. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, qarax ayaa dhacay, muxuu u dhici waayey? Qarax wuu dhacayaa. Shalaama ku dhahaye, qaraxyo way soo galeen aan ku dhahay. Ama jumlad ha loo qarxiyo ama tafaariiq ha loo qarxiyo. War aniga SMC shalay waxaan kuu sheegay in qaraxyo ay soo galeen, ama ha la jumleeyo ama ha la tafaariqeeyo. Weliba saasay tahay, annagaa sii fashilinay ma ahane, dadka inay laayaanay rabeen maanta, aad ay u laayaan. Laakiin haddee carabkeennuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed laga yaabaa inuu ku badbaadinayo, ma og tahay? Waxaanu leenahay dadka inay laayaan bay rabaan. Shanta qaaradood baa meedii laga fasirayaa, adduunyadii way og tahay, hadda way ku dhiiran la'yihin. Saasay tahayna wa macnihi tafaariiqay ka dhigan. Hadda waad ujeedaa, ha ugu yaraan dad baa cisbitaallada yaalla, qaraxyo la qariyaa jira, meedii ma hadli karo. Af Faarax Gololey Siyaad Bare wuxuu ku yidhi gabadhiisu markuu ku dhuusay caasiga, af af aabbaha afkun adigana ma futadaana qabane. Hadda futadii afkiiba waa laydin qabtay, ummad yahay. Shalay haddii aad lahaydeen Siyaad Bare afkuuna qabtay, haddaad lahaydeen ya oo macnihii futadii ay free ay idin ahayd, hadda futadii afkii waxaa idin haaya shan qofood oo Habar Gidir ah. Ambaashatoorkooda waa Cabdiqaasim, xagguu fadhiyaa. Abu Xafaaya ayaana skejalka soo qora oo fadhiya buurihii Jabuuti. Ma been baan sheegaynaa? Weligeen ma beenaan u noolaanaynaa? Soomaali weligeed ma waxay rabtaa inay been ku noolaato dunidan intay jirto? Waxaan runta la isu sheegin maayo. Maxaa Xasan Shiikow maanta sidee lagugu keenay meesha? Waa la og yahay. Haddaan sheegi doonaa madaxtooyada wixii ka dhacay. Mahad Salaadaa ku yimaaday, gaarigan fulle lagu dhahay, isbartiibadii waa ku diyaarinay. Ma adaa diyaar u ahaa? Waa soo baxday, hadal aan meel ku toosnaynaa sheegaysa xataa. Marka nin la maamulaayaa tahay, nin la maamulaayaa tahay. Maanta meeshaan uma aadan soo socon. Hadaayaa lagu yimaaday, Mahad Salaadoo madaxtooyada jooga, fuullay lagu dhahay gaariga. Habar Gidiraa saas kuu amartaniyow. Dadkaagii la laayay Abgaal ma ka hadli kartid. You cannot talk. Guddiyaan diraa dadkii Hilowle Gaab lagu laayay, Wacbuudhanaa meesha la fadhidaa. War dadka la laayay waa Abgaal, Abgaal baa ka dhalata adiga. Dadka laayay waad og tahay, Mahad Salaad iyo sirdoonkaa laayay. Haddaad run sheegaysid, macnihii guddi maxaa u dire? Waa maslaxaynaa. Maxay tahay saraakiishaasi ka gadooday sidii loo laayay? Maxaa u leedahay? Why?
Madaxweynaa tahay, investigation sababta loo baaray maxay, sababta loo laayay maxay tahay, sirdoonkaan la xisaabtamayaa, aaway a ma lagaa hayo, aa la dagaalaynaa argagixisada, la iska horgufo, a saasaa la soo taagan tahay. Arma ma ka dhex bixi kartaa? Maya. Waxaan ku dhaaran karaa inay adag tahay inaad ka dhex baxdid, maxaa yeelay faraha lagaa haayaan oga, nimankan faray kaa haayaan, iyaga keliya maan, rag fara badan baa fara kaa haaya. Magacyadooda ma sheegaa, Xasanow? Ani waa ogahayda, hebel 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 aan dhihi karaa, Ilaahay ii fududeeyey. Ma sheegaa dadka aan aadan ku dhici karin, hadday ku caayaan xataa aadan wax dhihi karin, jaga aadan ka qaadi karin, waa kuu sheegi karaa. Wallaahi waxaa lala haraa dhahda, adaa yidhi waxa lala haro, xoogoo hoos yaan laysu dhaadhicin, Soomaaliya ii heliya, qodobkaasaa xoogoo raganimaan ku taagana. Hebel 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 afara kaa hayaan ku dhihi karaa. Hebel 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 Soomaaliya ii hiiliya aan kaaga xishoonaya. Dadka macnihi aadan jaga ka qaadi karin kana hor imaan karin, hebel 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 aan dhihi karaa, faraha adiga kaa haya, Xasan Shiikow. Qabiilaadkoodaan aqaanaa, magacyadoodaan aqaanaa, maba ka hor imaan kartide. Welina Habar Gidiraa number one ah. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa oga aniga, laakiin maalin aan maanta ahayn ya marka loo baahdaan sheegi doonaa. Villa Soomaaliya marka maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Intaanan u gelin magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe baabuur raashiinuu dalbaday, hal gaari oo raashiin ah ayuu dalbaday. Hala ii keenuu yidhi. Meesha uu degan yahay madaxtooyada Baydhabo agteed gaari raashiinaa loo keenay. Aadan Madoobe uma eka mid dhowaan Baydhabo ka soo baxaya. Kubaddan nimankan sida loola ciyaaro anaa aqaan uu yidhi. Nimankii mucaaradka sheeganayay, horta xor baa tihiin uu yidhi, xor baa tihiin, laakiin qado kasta meeshaan usoo qadeeya, hilibaa qalan, bariis basmati, bariis buurbuur, baasarac, maraq, cabbitaan qabow, cabbitaan kulul, shaah. Raggii muddaba guryaha ku cadaabnaa, horta ma arkayse WhatsAppka waan ka arkayay iyagoo hilib daliiqaya iyo bariis. Nimanka nafay ahayn, beesaana loo soo tuuray xabadrida nimanka $20, $50, nimanka rafaad. Horta nimanka tabcaanay ahaayeen, ma caynayo, ku digasho maan. Horta nimanka si fiican ay u bariisaysteen, maraqay cuneen, shiinaa ku jiray, Shiina Macalin Nuurow, si fiican. Kafeegiina intuu yaallaa baa layidhi 5 sac marka la gaaro soo xarooda maalin kasta, keep going, halkaan imaada. Waayahay, horta Aadan Madoobe baasha bartaasuu dhigay. Farkeeti iyo nimankii mucaaradka sheeganayay Aadan Madoobay la hadleen saakay, waxay ku dhaheen ilaahi xalay: "Aadan Madoobow, waxaan rabnaa saraakiishii oo Baydhabo, sida taliyaha qaybta Aamiin Ma Daruur, sida Mukhtaar Dugudow taliyaha gobol ee degmada Baydhabo belayska federaalka, abbaanduulaha qaybta lixdamaad Korleel Cali Xabad iyo Maxamed Dheere taliyaha guutada sideedaad, dhammaan waxaan rabnaa jagooyinka in laga qaado oo naloo soo xirxiro, Xamar la keeno." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Xirxirid baa sheegaysaa, jaga xataa lagama qaadaayo. Dadkaasi shaqadooday qabsadeen, waajibkooday qabsadeen. Hal mar keliya ayaa jago laga qaadi karaa. Dhammaan saraakiishii adinka aa soo dirteen oo magaalada Baydhabo lagu qabqabtay in la ruqsaynaayo, ciidannimada laga saaraayo, Iyo ciidamadii aad qaladeen soo feermeeya. Yaa dhahaya? Aadan Madoobe. Ma iska baxuu yidhi. Marka nimankan shaqadooda ay haystaan deegaanadooda, iska bax. Way baxeen. Farkeeti maanta wuxuu u tegay Xasan Sheekh. Waa intuusan aadin hee garoonka aan loo kaxaynin, isbartiibada lagu niikinayo. Midaa wuxuu yidhi nebi baan ahay, Gaalkacyo, walciyaadu billaah, oo Habar Gidira sacda. Kuwaa marka uu u yeertay, heesay u qaadeen: gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanayey. Wax ka dhe adiga. Waa yahay, macnihii intuusan Xasan Sheekh niikada aadin, Farketiyaa u tegey. Farketi wuxuu ku yidhi: madaxweyne, waxaan rabnaa in, ma arkayse, nimankii la xirxiro, jagada laga qaado, taliyaashii saraakiisha Baydhabo dhadhadhadhadha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: dhegaysta nimayow, Aadan Madoobe la hadluu yidhi. Waan la hadalnay, saasuu nagu dhahay dheheen. Aadan Madoobe aniga uma dabamari karo, anay taydii ahaysataa, wuu yidhi. Aadan Madoobe uma dabamari karo, anay taydii ahaysataa. Gobolkaasi Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen uma dabamari karo. Idinka isaga lee la xaaltama bes. Haddii Lafta Gareen aydan la xaaltami karin, Aadan Madoobe la xaaltamuu yidhi. Weheliye Cusmaan Fiidow wuxuu leeyahay qarax ayaa dhacay. Qarax ma ahane, qaraxyaal ayaa dhacaya, qaraxyaalaa dhacaaya. Shalayaan ka digay aniga, shalay xalay qaraxyo tafaariikh iyo jumlaha inay Xamar soo galeen waa ka digay. Waxaan ku sheegay degmada Xamarweyne, Wardhiigley, Holwadaag, ma arkayse, Kaaraan, aaggaas oo dhan inay soo galeen intaan ogeyn. Kuwaan ogeynna meelaha kale way joogi karaan. Qaraxyaalaha dhacaaya, qarax keliya ma dhacayo. Farketi iyo tiimkiisa waxay dhaheen bes waay, marka xaggeen aadnaa? Aadan Madoobena saanu noo galay, madaxweyne adna sidaana na leedahay. Nimayow, Aadan Madoobe la xaaltamuu yidhi. Aadan Madoobe marka muxuu sameeyey? Lafta Gareenow, shaqadaada qabsuu yidhi, dhaqaaq, hawshaada iska wada adiga. Nimankan jiirooniga ay ciyaarayaan anaa la ciyaaraya. Raggii mucaaradka sheeganaya saraakiisha wuxuu yidhi ha la iska daayo, askarta ha la iska daayo. 20 askari iyo 14 sarkaalaa lasoo diray oo laba ay dhimatay. 14-ka, ha, 14-ka sarkaal laba way dhimatay, military iyo bolice ha la daayuu yidhi. Laakiin lixaa laga reebtay. Lix qofood oo Xamar laga soo diray ayaa lagu dhegay oo hadda macnihi gacanta lagu haya, dowladda Mayland ee gacanta ku haysaa lixdaasi. Laakiin waxaa ku jira sirdoonka Mayland inuu khatar yahay hal nin oo Habar Gidir ah oo cayr ah oo Ayaanla cayr ah oo reer Weeliye Dheere ah oo Lafta Gareen jilibka yani Mahad Salaad jilibka hoose isku yihiin oo hal xidigla ah oo Xamar laga soo diray ayaa ku jira. Ileen ninkaasi waa ninkii maaliyaddaba qaabilsanaaba, ninka saraakiishan magaca federaalka ku socday oo soo dhex galay. Afmaygana ma taqaanaa wuxuu ka badiyaa Aadan Madoobuu ka badiyaa, maba garanaysidba. Ninka hawsha kala waday oo dhan sirdoonka say u baaraayeen, markii dambe dhabaa la yidhi waaba nin Ayaan la cayr ah, reer Weliye Dheere ah oo boliis ah, federaalka Soomaaliyeed ah. Shan askari ee shan sarkaal buu Xamar ka soo kaxaystay, maaliyadda isagaa qaabilsanaa, isagaa wax kala hagaayay. Waa nin, ma arkaysa, afka mayga ah Aadan Madooba ka badiya oo aadan garanaynin inuu yahay. Macnihi ninkaana Raxweyn maba aan, waa nin Mahad Salaad ilmadeerla. Ninkii ayaaba dhab la siiyey baaritaan kadib. Wixii oo dhan dhadhadhadh, lacagtii u kala dhiibaayey, ciidamadii dhaqaaqii, wixii oo dhan, codadkii dhadhadhadhadhadhadh, kaas iyo shantuu watay ee Xamarka la yimaaday way ku jiraan. Inta kale waa la daayay. Magaaladiina galaa la yidhi, gala gala, dagaal baa na sugaayay. Aawa dhulkii lixdii gobol aaway? Lixdii gobol aaway? Dhulkeennaa maqan, dadkeennaa maqan. Nimayow, dhulkeenna aan dhacsano, waana lagu soo duulay. Horta Aadan Madoobe shaqadaasuu qabtay. Waa yahay, waxaan rabaa inaan u gudbo. Duqaymo ayaa ka dhacay xalay toole aaggan Mayland.
Diyaaradaha taageera ciidamada militariga Mayland waxay duqeeyeen Ceeldhuun Adeegow meelay dhahaan Shabaab joogay. Waxay duqeeyeen Kurto meel u dhow. Waxay duqeeyeen Gadooda meelay dhahaan 20 Jirow u dhow. Aaggaas oo dhan way duqeeyeen. Ilaa iyo dadka la yaqaano saddex amiir oo Hawiye ah ayay ku dileen, oo raggii laga soo diray gobollada kale ah. Aniga wararka o dhan aan kuusoo koobaya, ma og tahay? Qodobkaas isaga ah Baydhabo xaggaasaan uga tallaabsanaynaa. Lafta Gareenna laamiyaduu kantaroolaya maanta, mashaariicda laamiyadii uu dhisay ayuu kantaroolaya. Villa Soomaaliya haddaan kusoo noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu la kulmay safiirka Imaaraadka. Ha qoortay iskula jireen intuusan aadin isbartiibadan. Rafaad baa jiray, rafaad ayaa jiray. Waayahay, waxay qasheen laba neef oo geela ayaa madaxtooya lagu qalay, iyaga lee cunay Damuljadiid. Cid kaloo ay wax ka siiyeen haba yaraatee ma jiro. Sideeda ahaanba waxay madaxtooya ku qashaan, hilibkay ku qashaanba, horta dadkii qoofay ka qaadeen, way ka shakiyeen. Maxnay haddii lagu siiyo maba cunaysidba, ma ogta? Ilaan dad dadka sumeeya oo sunta soo dahda iyo midda soo degdegtaba dadka ku dila weeye dadkan. Marka sidaa awgeed waxaa weeye waxooda iyaga unbaa daliiqday. Haddaaye waxay ku shiraayeen intaysan aadin Xasan Sheikh iyo meesha la yidhaha isbartiibada, dabaqa labaad bay Imaaraad kula shiraayeen. Maxaa loola shiraayaa Imaaraadka? Waxaa lagula shiraayaa Puntland macnihii ha taageerin Deni, aan xukunno Daaroodkee nooga bax meesha. Madaxtooyada Soomaaliya, guddiga joogtada baarlamaanka iyo niman xildhibaana ah ayaa lagu shiriyey maanta, iyadoo la rabo in laaluush la siiyo sharcigii ay diidanaayeen oo ma arkaysa la rabay in dadka lagu laayo. NISA Mahad Salaad in 4ta sano uusan dhicin ay ku jirto, iyo sharciyadan Masar ay soo qoratay oo la qarinaayo in ma arkayse baarlamanka ay ansixiyaan. Qorshe noocaasa Aadan Madoobo maqan bay shukaansigaasi wadeen, lacagay ku dhiibayaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay u yeertay 8 xildhibaan iyo 2 wasiir oo Daarood ah oo Puntland ka soo jeeda. 10kaasi ayaa la rabaa in macnihii maamulka Puntland lagu burburiyo oo laga horgeeyo. Welibana waxay hadda tashkiilinayaan nin wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray oo Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad ku ahaan jiray, Farmaajo wasiirkiisi arrimaha dibadda nin ahaabaa jira oo Majeerteen ah, soo raadiya. Ninkaasay hadda tashkiilinayaan oy rabaan in ay macnihii ku soo darsadaan gamekooda si Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland ay ugula dagaalamaan. Ninkaasi ma jiraa? Soo raadiya nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo ma arkaysa Farmaajo wasiir arrimo dibadeed u ahaa, ma jiraa oo Deni ay iska soo horjeedeen? Hadduu jira soo raadiya. Ninkaas isaga ah hadda waxay rabaan inay shukaansadaan, ay dhahaan tiimkan kusoo bir. Ilaa iyo hadda xildhibaanada may ee Puntland iyo wasiiro wixii ka soo galay, adiga wixii Puntland ka soo galay waxay ka haystaan 8 xildhibaan iyo 2 wasiir bay ka haystaan. 8 xildhibaan iyo 2 wasiir, wax ka badan ma haystaan. Hadday raadinayaan kuwo kale oo kuwaas ku biiriya oo Puntland lagula dagaalamo. Cabdirasaaqana ka mid ah. Cawad miya mise Cabdirasaaq nin baa soo qoraaya? Aniga waxaan ogahay nin Majeerteen ah oo wasiirka arrimaha dibadda u ahaa dowladdii Farmaajo ayay raadinayaan si ay ugu dhuftaan maamulka Puntland. Puntlandna 8daasi qofoodaa laga helay, wax kale waa laga waayey. Intaasaan caddaynaynaa. Waayahay, siyaasadda Villa Soomaaliya wareertay, xaalkeeda meeshaasu maraya. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa kuu soo haray. Ciidamadii Turkiga tababaraayey iyagana waxaa la isku dayay in loo qaado Masar oo la yidhahdo tababar baa laydin furaa hadda iyo kow Masar laydinkugu furaaya. Ciidamadii waxaa weeye Turkidii Xataa way ogolaatay markii hore, caddaynaan hayaa weliba la yiri ma ahan, laakiin markii dambe waxaa diiday taliyaha ciidamada xooggaa diiday, General Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaashaanka u daruuray. Wuxuu yidhi hal askari ma loo qaadaayo Masar, ciidamada meeshaanay ku tababarteen, tababarkooda uu dhammaystiran yahay, there is no reason, sabab loogu qaadaayo ma jirto halka loo yaqaano Masar. Horta Odowaa madaxiisay ku fakadeen. Haddana wuxuu yidhi foomkoodii wuxooda hala dedejiyo. Ciidamada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu madaxtooyada way fadhiyaan, laakiin dhururuq uma hayaan. Dhururuq, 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 dhararaq, dhururuq, dhururuq, yabaal, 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 yabaalba, yabaalba, laba isyaaye, kala yaaye, kala yaaye, yabaal. Madaxtooyada u yimaadaan, musqulaha kaamiradaha ku xidhan, geedaha kaamiraha ku xidhan, macnihii geelay ku qashaan, muufay ku cunaan, way ku dhuusdhuusaan, dharaq dharaq dharaqay ku siiyaan. Tale ay haayaan wax siroo dukumentiya iyo heshiise ay soo geli karaan haba yaraatee ma jiro. Beese ma hayaan. Ha cadaalad, cadaalad markay kuleeyihin, hadday rabaan inay heshiise raadiyaan, dayn ma qaadan karaan, federaalkii ma hayaan. Abi warqadu usoo diray, wuxuu yidhi laba wajiile lama shaqayn karo, Isaias Afwerki askari dambe iguma ogiduu yidhi inaan soo diro. Maraykanka waxay dhan tuugadan soo wareeji oo dembiilayaasha ah. Hadda ma fahmaysa? Maamul goboleedyadana la heshii, Puntlandna waa taa taagan, ama waa goosanayna ama adinku ama waa yahay Daarood adinba Daaroodka waa yahay. Farmaajo lacagtiisaa la cunaayey, ciidamada lagu dhiibaayey ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey. Maanta taariikhda waa imisa? 12 ma joogtaa? Iidaankii xataa lama siinin askarta Soomaaliyeed. Waxay xaq u lahaayeen $12 oo iidaan ah iyo $6 oo dabka loogu ridaayo sooman. Waxaa la siin jiray bisha markay hee kow tahay. Iidaankii ciidamadan la haynin, mushaar iska badhaaf, way isfuuqsatay. Ha ciidamadii markii hore gabdhaha ay isku dili jireen, harama cad baan guursan, waa ku labays, ha igu labaysto, waa ku saddexaynah, ha igu afaraysto. Maantay iidaan lama hayo. What causes? Maxaa sababay? Shilin lama hayehe. Masar baa beese laga heli, Imaaraad mar horaa la isku dhacay. Yaa lacag dhiibaaya? Qadar. Abaay Qadarey, abaay Qadarey, abaay Qadarey. Farmaajo saxiixiisii bilihii ugu dambeeyaa lagu noolaa. Hadda aan kula hadlaayo shilin looma hayee. Qadar ayaa rabta ciidamada inay ilaashato oo koontada toos lacag ay ugu soo riddo. Marka ani intaasaan kuu sheegaa, mushaarka ciidamada Qadaraa dhiibi doonta, waana lagu maqan yahay hadda aan kula hadlaayo. Ciidamada taasaa ogaadaano. Maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh ciidanka shaqa kuma le. Yep. Okay, thanks. Waa yahay warka deg dega ah. Annaga SMC markay wax dhacaan waa naloo xaqiijiyaa. Mahad Salaadow, maxaa iga qaban kartaa? Eelaygu dhalisaad ulahayd, waxba igama qaban kartid. Hadda rasaasaa socota soo maa haye. Dadkii isbartiibada ka soo baxay maanta shaqa la-aan la dhigay ee la qasbay, rasaasaa lagu siinaya. Kow jahwareer, ay ibix ibix ibix, maxaa meeshaan keenay? Dadkii sidaasaa lagu sameeyey. Horta Ilaahay mahaddiis waay haddii qabiil aada wacateen, Daarood u idin diiday isbartiibadaas inuu yimaado, Dir ay idinka diiday, Digil iyo Miriflaha macnihii qarada weyn uu idinka diiday, beesha shanaad in yaroo lasoo qasbay mooyaane Hawiye kale uu idinka diiday oo keliya Murusade aanu imaanin, Xawaadle aanu imaanin, yaa oo ma arkaysa macnihii Hilibi aanu imaanin, Wacdaan Wadalaan aysan imaanin, Gorgaarta aanu imaanin, Shiiqaal ha sheegin, Habar Gidir iyo Abgaal macnihi inaad issoo habar wacataan, adinka keliya meesha inaad timaadaan aada u badataan, wax fiican waay. Ha Adduunyadana Soomaaliya ay toos toos qaldan inaad tustaan. Waayo, qarax wuu dhacay, xaqiiqo waayo. Mid labaadna wuu dhacay hee, haddana mid labaadaa loo celiyey. Kan inta aad kusoo qorayseen sax waayo, qarax labaadaa dhacay hadda, kuwo kalena waa la sugaaya. Marka kuwii guryahooda isku celiyey wax fiicanaad macnihii nasiibaa lahaydeen. Kala orodkan ma aydan geleen. Ilaahu ninkayga ha iga dilin, ilaahu naagtayda ha iga dilin, aa yeeraysa hadda. Haddaan maqlahay teleefonka, intaan ka maqlahay kala orodka jira rasaasta. Ha Mataan Cabdulle suu u imaanaya, ninka dhulkiisa la dhacayo waayebe. Mataan Cabdulle ma imaanaya meeshaan. War Wacbuudhan xataa ma imaanayo, runtaan kuu sheega aniga. Waa kan la laayay Daa'uud. Ha arkin macnihi ninkan guddoomiyaha gobolka Xasan Sheekh gacanyarihiisa waayo. Waxaa fiirin adi dadkaas. Ha siyaasiyiin isfahamtay damulqushaasha ha fiirini adiga. Waa yahay, armaan jimcaysana, jimcii ninkaygii jimca ma jirto, aakhiraa ku jimcaysanaysaa. Hawsha waa sida. Marka isku soo wada duub, qarax labaad waa uu dhacay, xaqiiqo waayo. Warbaahinta SMC anaaba inta ka maqlaaye, anaaba inta ka maqlaaye, anaa inta ka maqlaayey qarax labaadaa dhacay. Marka isku soo wada duub, horta ciidamadii la qaadi lahaana xaalkooda sidaasuu noqday. Mushaarkiina Qadar ciidamadan Soomaaliya intay kala daadan lahaayeen, mushaarka anaa dhiibaayay tiri. Wasaaradda maaliyaddaa lagu soo shubayaa. Markay lacagta soo shubaayaan askari walba lambarkiisa way haystaan, intay rabaan baa loo shubi askarta. Macnihii qof walba intuu rabo marka loo shubo oo macnihii ay xaqiijiyaan. Wasaaradda musuq maasuq ma samayn karto, wasaaradda arrimaha guda macnihii maaliyadda musuq maasuq ma samayn karto. Kadibna askarta sidaasaa lagu biilayaa si ciidamada Soomaaliya aanay u kala daadanin. Walaalayaal, horta mushaarkii Qadaraa laga sugayaa, waxba lama haayo. Xasan Sheekh markuu dhahay walaalayaalow ii hiiliya, ka dhabbay ahayd, waxba lama hayo. Waayo, waxaan u gudbaynaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, labadii urur ee la keenay Muqdisho ee Generaal Gordon ku xaraysnaa. Iyagana waxay dhaheen isma naqaano, mana loo soo geli karo. Annagu Damajadiid iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xabadaa naga dhexaysa, ma noo soo gelayaan, ma naqaano. Ciidan mana dul dhigteen? Haa, na laaya haddaad rabtaan, laakiin madax ka socota Damujadiid meeshaan ma soo gelayso. Haddaan wax qaban weyno candhuuf xataa waan ku tufaynaa, dhagaxaan waan dagaalamaynaa, dad buu Ilaahay naga dhigay. Horta macnihii xaalkooda ciidamadii Eritreyana meeshaasuu maraya. Lix qofoodaa ka dhaawacantay, in la laynayo way ogaadeen, waxaa weeye in la isku dagaalay way ogaadeen, macnihii in Imaaraad loo wareejinayo way ogaadeen. Xaajadoodana meeshaasay martay. Marka walaalayaal, gebagabadii xaajadu waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hala itaageeroy, adduunyada been aan u sheego. Waa kaa maanta wixii dhacayay, dadkii lasoo sandulleeyey oo lasoo qasbay reer Xamar oo aad og tahay shalay toole 5000 oo shilin Soomaali ah macnihii wiilkooda loo dilay, kii dilay aan loo dilin ayaa haddana waxaa la yidhi meesha kasoo niikiya, iska oynaay, ilaahaa jooga dhahay niikiya la yidhi, waryaa niikiya, madaxweynaha hortiis ku niikiya, agtiis ku niikiya, gadaashiis ku niikiya, dhinaciis ka niikiya, adduunyada hala tuso, kaamarada si fiican aan idinku qabanaynaa. Marka nimankan wadaaddo saaqiday soomaan, ilaan wadaadaan nahay ay dhahaan soomaan, wadaaddo macnihii dad lasoo qasbay niiko niiko maa marka dal lagu xoreynaya. Soomaaliga waxaan rabaa inaan ogaado. Midda kale, wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi kacdoonka ka qayb galaysa. Wasaaraddii gaashaandhigga dhammayd oo gafuurka duubanaysa, war Shabaab gafuurkuu duubtaa. Wasaaraddii gaashaandhiggana hadday gafuurka duubato ee damul qushaash, yaa lala dagaalamaa marka? Wasaaraddii fiiri shabaabkii, fiiri waxay noo sheegayaan shabaabaa lala diriraa. Shabaabkii lala diriraayey gafuurkaa u duuban, wasaaraddii gaashaandhiggana gafuurkaa u duuban. Waayahaye, yaa lala dagaalamaa marka? Laba gafuur duub ma kala taqaan adiga. Nimankaan inay macnihi isleeyihiin meeshaasaa ka fahmaysaa. Fiiri dadka in lasoo qasbay meeshaasaa ka ogaanay. Fiiri ciidamadii in shacab laga soo dhigay xataa waa dareemay.
Intii iyagu macnihi ka amar qaadata, dhar caadiya in loo soo geliyey, boorkii wasaaradda gaashaandhigga hoos fariista in lay waad u jeedaa. Ma been baan ka sheegaya? Sheega dee. Warnimada, ma been baan ka sheegaynaa? Wasaaradda gaashaandhigga waa kaa oo gafuurka u duuban. Waayahay, wasaaraddii gaashaandhigga oo gafuurka u duubanaan ku tusaa. Ceebta dhacdaan kuu sheega aniga. Haye, fiiriya. Marka Shabaab gafuurkaa u duuban, wasaaraddii gaashaandhiggana gafuurkay duubatay. What kind of kacdoon? Marka maxay tahay kacdoonkan gafuurka duuban? War kalaa yimaada haddana, dadkii sida loo qasbayo fiiri. Waayahay, shaqaalihii dowladda maanta banaanbaxa soo xaadiri waaye, kaararkaa laga ururiyay hadda. Hadda fiiri, hadde ani waraan kuu sheegay xaqiiqo waayo. Shaqaalihii banaanbaxa imaan waayey oo naftooda u baqay, qasab ku imaadaa la yidhi, ma og tahay? Kaararkiyaa laga ururiyey. Xafiisyada ma geli karaan beri ama saa dambe. Tarxiilaa tiiraa la yidhi, maanta ma imaan weyninoo banaanbixi ahaa, kaararkeena kaararkaa laga ururiyey. Haye, marka dadka ma la qasbin miya? Shaqaalihii macnihii haddii la fasaxay, guryihiina jooga la dhahay, ya haddana banaanbax haddaa imaan weydeen kaararkeena la leeyahy. War ceeb ma tahay mise ma de mulqushaash taageera male meeshaa naclad baa ku degtay wallahi. Waa kaa shaqaalihii maanta banaanbaxa soo xaadiri waayey. Waa war sirdoon haddeya, iskama dhahayo. Kii madaxda u ahaa banaanbaxa kaararka ayaa laga ururiyey, amar baa la siiyey, waa la kala shakiyey. Masaakiin aan dembi lahayn ayaa kaararka shaqada laga qaaday. Degmooyinka ayaa laga soo ururiyey, qasab ayaa lagu keenay dadka awalba. Ma fahamtay? Marka what kind of marka maxay tahay saan? Ha, maxay tahay marka saan? Dowladnimo miya? War adiga see camal dadka waa qasab, waad ujeedaa. Sawiraan ku tusaaya hadda, fiiriya sawirkan, bal ila fiiri dadka siday u qasban yihiin masaakiinta. Day gidaaraday fadhiyaan. Ha, taayarada maa gidaarada kaga qarxay. Fiiri dadka sida loo gala, fiiri. Waa isbartiibada, shabaqaa lagu xiray, gidaarkay fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan quracanin xalay, cashada inay ku yaraatay masaakiinta, maanta inay xamaalan lahaayeen. Waa hooyooyin, waa gabdho Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Maanta quraac inaysan haysan, qadada waxaa weeye qoraxdaasi ay ku baxday, cashana aan meel ku ogeyn, qaraxna loogu daray, rasaasna lagu sagootiyey. Jimcana ma jirto. Naag baahan maxay sheegay? Maanta o dhan qoraxda la fariisiiyey. Marka damulqushaash noocaas waay. Sidaanay dowladnimo moodeen, sidaanay rabaan dal inay ku xukumaan, sidaanay doonayaan dadka inay macnihii ugu sheekeeyaan adduunyada, ay dhahaan qarannimaan wadnaa, dadkaana taageersan, inay sidaan dadka u sheegaan bay doonayaan. Hadda waa la isku milmay. Marka Shabaabkii ha laga digi la dhahay, yaan laga kiraynin guryo la dhahay, iyo hadday toos isugu milmeen. Marka dadkii hadda waa isku dhex jira, kee dawlad ah, kee Shabaab ah, habeennimo waay, lama kala yaqaanahe. Ha, kuwa waaweyn marka meesha ka khudbadeeyey villaday ku jiraan saacaddan already. Ma arkaysta adig? Way raaxaysanayaan, kafee bay cabayaan. Marka aldamul qushaash shaqadoodu waa sida waaya. Bal aan ku noqonno aaladaha Villa Soomaaliya. Haye, yab. Hadda inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Waa kaa SMC waa xaadir. Haddaan ku dhahayo, ha hey, cisbitaaladii dhaawacyo badana la geeyey hadda.
Lagu haddaa la geynaya dhaawacyada. Waaya, iyagiina already madaxtooyaday soo galeen, hadda waxay fadhiyaan dabaqa koowaad ayay kafee ku cabaayaan, lugaha iskor saaran, meeshay ku qosqoslayaan. Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay. Haye, warkaan kuu sheegaya rasiin waayo, way fadhiyaan hadda. Xasan Sheekh meel kale ma ka arkaysid, meeshaasuu fadhiya hadda isaga iyo damuljadiidkiisii. Dabaqa labaad maan, dabaqa koowaad Villa Soomaaliyay fadhiyaan. Qalabkan hadda inta ka akrinaya dadkiina isku dhexyaac, isbitaallada inta u orod, inta u orod, inta u orod, iyagoo gurmanaya ma aragta, iyagoo dhahay war dadka loo gurma ma sugaysid. No, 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 kaarka way soo marsadeen iyagu. Shabaab annagana waan idin cartaminaynaa, idinkana dadka xoolaha ka laaya, dadkana laaya, annagana kafeega inaan cabbaynaa. Shaqada socotaa waa sidaas. Hadda Villa Soomaaliya ayay fadhiyaan Damuljadiid. Safiirka Qatar baa la sugaayey ay u yeedheen, uu diiday. Maanta cawada shir bay rabaan inay galaan. Marka maantana laba neef oo geelay cuneen, waxba kama tegin, maqaarkii xataa meel lagu oga laguma oga, cid ay wax ka siiyeenna male. Laba neef oo geela dig. Damuljadiid ma dhargaan, maba dhargaan be, maba dhargaan be. Haye, hadda aan idinla hadlaayo wasaaradda amniga horteeda hoobiyaal baa kusoo dhacay, dhig dhig dhig. Haye, hadda now life way riyamaan waxaan sheegaya ha, laakiin in la baahiyo waa la diidan yahy. Wasaaradda amniga horteed hoobiyaal baa kusoo dhacay, laakiin yaa baahin kara he? Aawa idaacadda baahin kartaa? Aawa idaacadda soo sawiri kardha, meesha tegi kardhaa? Yaas baahin kara? Sheeg, ii sheeg qofka baahin kara. Siyaad Bare afku naga qabtay, hadda afka iyo futadaa la idinka qabanaa. Kuwii dhahay Siyaad Bare afku naga qabtay, hadda afka iyo futadaa la iska qabanaa. Car yaa dhihi kara hoobiyaalaa ku dhacay wasaaradda amniga horteed? Car yaa dhihi kara? Car yaa soo sawiri karaa? Way isku dhamaatay. Farmaajo markuu joogay waxbaa la sheegaya, Facebookyada lasoo yaa hadli karaa? Na you can talk. Madaxaagaa maqan. Hawiye ahaw haddaa rabtid, madaxaagaa maqan. Farxaan Qaroole Hawiye soo ma ahayn? Waay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Villa Soomaaliya aan ku noqono. Yep. Yep. Bas. Xaqiiq waay, hoobiyaasha way jiraan, dhowr hoobiyaalaa jira. Maxaa kaleetoo jira? Dhaawacyada waxaa u badan shaqaalihii wasaaradaha, sida wasaaradda amniga, sida wasaaradda shaqada, dhaawacyo badan ay qabaan hadda. Shacab sidoo kale, hooyo iyo gabadheeda bajaaj iyo baabuur dabada loogu xiray, bam qarax, baabuurkii oo socda oo gadaal ka qarxaaya, cisbitaallo la dhigay, rasaas la furay. Baasha waa isku dhex yaacdaniyow. Hadda ma fahmaysaa? War ma jiro. Hahey, wasiirka gaashaandhigga Imaaraadkuu tegey, wuxuu rabay inuu u gudbo Turkiga, waa loo diiday. Jaamaca Soomaan waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi mana soo gelaysid, ma rabtaa inaan kulanno? Xamaraan ku kulmaynaa. Turki Xamar uu joogaa, laakiin mana soo Imaaraad haddaa soo martay ma kulmayno. Markuu meesha maraayo, ilaan ciidamadan Turkiyada tababartay Masar loo qaadaayo, inuu fududeeyuu rabay. War ninkii Turki ma tegey mise Xamar uu yimid? Xamar uu yimid. Turki waa loo diiday. Sideeda ahaanba marka Xasan Sheekh Maxamuud in la haysta waxaa daliil kugu filan Damuljadiid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel aadaayo ama qof aan Damuljadiid ka tirsanayn hadduu meel aadaayo, waxay ku daraan qof Damuljadiid ah.
For example, tusaale, Xasan Sheekh Maraykankuu aaday, yaa la socday? Abshir Bukhaari. Yaa la socday? Jaamac. Meel walba uu galo. Waa yahay. Waarikow, ninka Daarood, marxuumka, Masar uu aaday, ma keligiisaa baxay? Yaa lagu daray? Faarax Cabduqaadir, TPLF a. War diyaaradda ma la saarnaa? Meel walbuu gala ma la joogay? Sheega dee. Waa yahay. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta Soomaan, maantaa la sugaayo inuu yimaado, ma imaanin. Waxaa laga yaabaa Turkiya inuu aado, inuu imaadona maba rababa. Sababtay tahay wuxuu ka baqayaa Baydhabo aad inay dhahaan, waxaasuu ka warwareegaya, mana rabo Baydhabo inuu aado hadda, dhib inuu galo. Haddaba Mukhtaar Robow waa uu baxay, yaa lagu daray? Agaasime Mahad Salaad ilma adeere ay yihiin oo Habar Gidir ah oo ilaalo looga dhigay markuu la hadlaayo madaxda in uu soo tabiyo. Haye, marka u fiirso, mar walba Damujidiid Xasan Sheekh meel aadaayo ama shir ama qof aan Damujidiid ahayn oo xukuumadda ka tirsan dibad markuu aadaayo, qof Damujidiida la daba dhigaa. Kalsooni darrada meesha ay gaadhsan tahay. Hadda gabadh Damujidiid ah ayaa aaday Etoobiya, shiraan ka qayb gala ay dhahday. Abi garoonku ku karantiilay, waaba meelaa lagu karantiilayba, karantiil. Macnihii Etoobiya maba aaminaysaba markaa, Eritrea warkeedaba dhaaf iyo Turki way iska dhaafeen Damujidiid inay aaminaan viruskooda inuu soo gaaro o dhan. Anigaas kula hadlaayo waxaa la ii sheegayay Mahad Salaad cayda iyo caynaayo iyo Damujidiid, macnihii siday ii habaarayaan marka laga reebo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad ii habaarayaa la ii sheegay oo idhahaya dhuuntuu ii galay, waa ka dhaqaaqi waaye mar walba, macnihii qorshihii aan lahaa isagaa fashiliya, Ilaahay ha iga qabto isagoo dhahaya. Waxyar waa kugu soo celinaya, waxyar, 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 waxyar anaa kugu soo celinaya insha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo i habaarayaa la sheegaayo. Ha, Ilaahay macnihi ha iga qabto, Ilaahay adduunyada ha ka horleexiyo ninkaasi uuna dhibay. Islaam allow, Shariif Xasan aniga macnihi sideen dhuunta ugu galay? Waxaan dhahay na hogaami, nin Digil iyo Mirifla u dhalataye lixda gobol madaxweyne ka noqaan dhahay, ha kala goynin. Markuu imaanayay Baydhaba hadda ka hor, haddana hogaami, lixda gobol madaxweyne ka noqo, saddex lix baa ka badan, lixdaas hogaamiye noqo, waa ku taageeraynaa ayaan dhahnay. Wuu diiday, dhulkiiu kala gooyey, dadkiiu ka qaar laayey. Hadda sidaan qalad waayo besaan dhahnay. Hay, Shabeellada hoosuu gatayaan dhahay, xaqiiqaan sheegaya. 149 uu ka dhigay xildhibaanada, 95 ku qoran dastuurka. Intii aan sheegay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, waxaan sheegay in Shabeellada Hoose 19 milyan uu siistay. Haddana way soo baxday, daduu u laayay. Intaas keliyaan sheegay. War dadka hadlaynine, deegaanka waa u dhalatay, ma arkaysa, u tur haddii madaxtinimo aad doonaysid, waxaa weeye dabadhilifnimada ka bax. Intaasaan dhahay bes. Wuxuu taagan yahay aniga ninkan aadan Ingiriisa Ilaahay ha iga qabto, haddaan ahay ahlu beytka ya Ilaahay ha iga qabto, isagoo dhahayaa la ii sheegay. Shariif Xasana waxba kuma geysan aniga, xoola kaama dhicin, isbaaro kuma dhigan. Hadda ma fahmaysaa? Qalad kuma weerarin. Waxaan ku leeyahay deegaankaasi ma u dhalatay? Haa, waayahaye, danihiisa ka tali, cadowga ha u horseedin. Waa waxaan dhihi lahaa walaalkay ama aabbahay hadduu samaynayo, waana say tahay ummadda inay badbaadaa macnihi maqsada. Marka waxaa loo baahan yahay macnihii haddii aad siyaasi tahay ummaddaada inaad hogaamisid oo aadan cadow usoo horkicin, laakiin bannaan cidlaan kaa habaaraya macno male. Farketina waxaa macnihii shalay oo dhan uu caynayey gabar Xaliimo Jaylaani ay dhahaan oo halgamaa ah oo samafalaa dadka iska caawisa, masaakiinta caawisa, biyo u dhaanisa, oo macnihii dad shilin weligeed aan ka qaadanay, iyadoo dadka wax siisa, caawisa, afna macnihii xaqa macnihii ku taageerta oo macnihii ayuu caynayay si saqajaannimaa weliba. Marka idinku macnihii nooc kalaa tihiin, nooc kalaa tihiin. Gabar walaashiin oo aad caysaan iyo ma arkaysa inaad macnihii habaartantaan elobeydka haddaan ahay Ilaahay macallinka lagu hayga qabta iyo Ma arkaysa macnihi heblaayo waa sharmuuto iyo erayo afkeena aan karkarin, waxaasaa meelaha macnihi aad la fadhidaan. Sidee naloo ogaaday iyo macnihi maxay noo sheegeen lacagtii Baydhabo aan ku gubi lahayn, see u ogaadeen iyo yaana daba dhigay iyo waxaasaa meelaha ku sheekaysaan. Welibana Hawiyaha markaad la joogtaan waa iska gadgadaan, Digil iyo Miriflahana waad yastaan, adinkoo Digil iyo Mirifle ka u dhashay oo kasoo jeeda. Nasiib darro idinku dhacday waa naagihii Hiraab baa tihiin, jikooyin baa ku jirtaan. Digil iyo Miriflena dad la yasa ma ahane, dad la soo sheegta waay. Marka idinkaa macnihii khaldan, inaad khaldan tihiinna godka aad ku jirtaan maanta waa ujeedaan shacabka say idin naceen. Ha beenta aad u sheegayseen marba haddaad usoo tafaxaydateen inaad baabi'isaan dadkiina iyo deegaankiina, diintooda iyo xoolahooda. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Kacdoonka la sheegaayay yaa kawin baa ka dambaysay, kacdoon dhaba ma ahayn, shirqool u ahaa. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maanta Digil iyo Mirifle inuusan meeshaas wada geynin. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay Daarood inuusan isbartiibadaas geynin. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay Hawiyaha Habar Gidir iyo Abgaal marka laga reebo inuusan meesha geynin. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay beesha shanaad kuwo lasoo qasbay mooyaane inuusan meeshaasi wada geynin. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.